بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الكسوف، madoobaadkii buu u kitaab yahay, madoobaadkii ayuu u kitaab yahay. Yuqaalu kasafat الshamsu walqamar bifatxi alkaafi wakusifaa bidamihima wankasafaa wakhasafaa wakhusifaa wankhasafaa, bimacna waa isku mid labadoodu. Waqiila kasafa الshams, kusifa الshamsu bilkaafi wakhusifa alqamaru bilkhaa, saasaa la yidhi. Laakiin adugu calaa kulli xaal waa sida hore ayaa sax ah, inkastoo marka fuqahadu ay u kala dejiyeen oo khusuufkana ay qamarka u isticmaalaan, kusuufkana shamsada u isticmaalaan. Wabisanadi ila baabu salaati alkusuuf. Wabisanadi ila alimaami Abilxuseyn Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala xadathana Qutaybatu قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها حاء. وبلي قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة واللفظ له أنه قال حدثنا عبد الله بن نمير أنه قال حدثنا هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: خسفت الشمس، qoraxdii baa madoobatay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuu istaagay, yusallii, xaalo uu tukanayo, isagoo tukanayo istaagay. Fa adaala alqiyaama jidda, aad ayuu u dheereeyey istaagii. Uma rakaca fa adaala arukuuca jidda, uma rafaca ra'sahu fa adaala alqiyaama jidda, walxaal huwa qiyaamka labaadee ragcada koowaadna duuna alqiyaami alawali uu yahay. Uma rakaca, rukuucdii labaad buu rukuucay, faadaala alrukuuca jidda, walxaal huwa rukuucan labaad ragcada koowaadna duuna rukuuci alawali uu yahay. Uma sajada, waa sujuuday. Uma qaama faadaala alqiyaama. Haddana ragcadii labaad qiyaamkeedii koowaad wey. Uma qaama faadaala alqiyaama walxaal huwa duuna alqiyaami alawali. Uma rakaca faadaala rukuuca wahuwa duuna arukuuci alawali. Uma rafaca ra'sahu faqaama faadaala alqiyaama wahuwa duuna alqiyaami alawali. Uma rakaca faadaala arukuuca wahuwa duuna arukuuci alawali. Uma sajada. Ragco labaadba maxay yeelatay? Laba istaag oo qur-aanka lagu aqrinayo iyo laba rukuucood. Ragco walbaba afar. Labadii ragco maxay isku yeesheen? Waxay isku yeesheen laba rukuuc, laba ragco walbaaba laba qiraa'a, laba rukuuc, isku darna afar qiraa'a, afar rukuucood, afar sujuudood ay isku yeesheen labadii ragco. Marka uma sajada, uma insarafa rasuulu lahi sal alla alay slam, rasuulka ilahi salaaddii buu ka baxay. Waqad tajallat ishams, iyadoo qoraxdiina ay faydantay. Fakhadaba annaasa, dadka u khudbeeyey. Marka fiihi daliilu lishaaficiyi wa muwaafiqiihi fi istixbaabi alkhudbati bacda salaati alkhusuuf. Markaas in khudbadu ay ka dambeyso oo la khudbeeyey ay tahay. Marka fakhadaba annaasa faxamida allaha wa ahnaa calayhi, ilahay buu ammaanay. Uma qaala: ina ashamsa waalqamara min aayaati illahi bay ka mid yihiin, yacnii aayaadka ilaahay, waxa calaamaadka tusinaya qudrada ilaahay ee aad u weyninka badan yay ka mid yihiin. Labadii oo maxaad maarata makhluuq oo ugu weynaa makhluuqa, ugu iftiinka badnaa ayaa xilka laga qaaday, mugdi laga dhigay. Waxay tusinaysaa weyninka Ilaahay subxaana wa tacaala, awooddiisa Ilaahay inay maxaad maarata si u weyn tahay. Marka wuxuu yidhi: wa inahumaa, labadooduna, laa yankhasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, axad dhimashadii uma madoobaadaan, walaa lixayaatihi, dhimashadiisana uma, maxaa la yidhaha, noloshiisana uma madoobaadaan. Fa idaa ra'aytumuuhuma, markaad aragtaan labadaas madowgooda markaad aragtaan, fakabiruu Allah, fakabiruu, Ilaahay weyneeya, wadcuu, Ilaahayna barya, wadcu llaha, Ilaahay barya, wasalluu, tukada, watasadaquu, sadaqana la baxa. Yaa ummata Muxamed, in min axadin, maa min axadin, axad ma jiro, Axadku aqyaru khayro badan min Allahi, Ilaahay ka khayro badan, axad Ilaahay ka khayro badan ma jiro. Muxuu Ilaahay ka khayroodaa? Yaa ummata Muxamedin, waxaa tahay in min axadin, axad ma jiro axadku aqyaru khayro badan min Allaahi. Muxuu ka khayroodaa? An yaznii cabduh, addoonkiisa inuu zinaysto, aw tasnii amatuh. Yaa ummata Muxamed, wallaahi low taclamuuna doga lahdeen maa aclamu labakaytum kaiiran, in badanaad ooyi lahaydeen, wala daxiktum qaliilan, in yarna waqosli lahaydeen. Alaa hal ballaqt? Wa fii riwaayati Malik: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah, aayataani min aayaati illah. Baynama uu yidhi ibnu, maxaa la yidhahdaa, muxuu yidhi isagu ninka oo la wariyey Ibnu Numayr, wuxuu yidhi ina ashamsa walqamara min aayaati illah, isaguna wuxuu yidhi aayataani, aayataani bis ayuu la ziyaad. Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi annahu qaala akhbarana Abu Mucaawiya can Hishaam bn Curwata bihada lisnaad. Abu Mucaawiya isaguna la wariyey Maalik iyo Ibnu Numayr bihada lisnaad, wazaada, wuxuu ku daray Abu Mucaawiya. Uma qaala wuxuu yidhi: ama bacdu, faina ashamsa walqamara min aayaati illahi. Wazaada ayضa, uma rafaca yadayhi faqaala: allahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqtu. Farafaca yadayhi, marka labada gacmood kor u qaaday wuxuu yidhi: allahuma hal ballaqtu. Wabili qaala waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya annahu qaala akhbaranii ibnu Wahb qaala akhbaranii Yunus xa. Wabili qaala waxadaanii Abu Taahir wa Maxamed bnu Salamata Almuraadi Abu Faatima anahuma qaala xadaana ibnu Wahbin can Yunus yuu ka wariyey. Awal Ibnu Wahb mar walba waa Ibnu Wahb cidda ka warinaysaa Yunus. Can Yunus can Ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr. Markii asxaabtii Hishaam bn Curwa uu ku soo wada sheegay oo xadiidkan ayuu markaas raggii Hishaam la wariyey naftiisii uu ku sheego Zuhri buu ka dhigay. Markaasuu yihi can Ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr can Caaishata radi allahu canha zawji nabiyi sala allahu alay wasalam qaalat: khasafat ishamsu fii xayaati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, fakharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ila almasjid faqaama, wuu istaagay, fakabara wasafa annaasu waraa'ah, dadkiina gadaalkiisa safteen. Faqtara'a rasuulu llahi ba aqriyey sala allahu alayh wasalam qiraa'atan tawiila, qiro dheer ayuu aqriyey. Uma kabara farakaca rukuucan طawiila, uma rafaca ra'sahu faqaala: samica allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamdu. Uma qaama faqtara'a qiraa'atan طawiila hiya adnaa min alqiraa'ati aluulaa. Uma kabara farakaca rukuucan طawiila huwa adnaa min alrukuuci alawal. Uma qaala: samica allahu liman xamidah ayuu yidhi, rabbanaa walaka alxamdu. Uma sajada. Walam yadkur Abudaahir, ma sheegin uma sajada, ma sheegin. Uma facala fi alrakcati alukhraa mila dalika xata istakmala arbaca rakcaat, ilaa afar rukuucood uu dhammaystirtaa leeda. Afar rukuucood waa arbaca sajadaad iyo afar sujuudood oo yacni fii rakcatayni. Wanjalat ishams, qoraxdiina waa fiidatay, qabla an yansarif sala allahu alayh wasalam. Uma qaama fakhaطba annaas faathnaa cala allahi bima huwa ahluhu. Uma qaal: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah laa yakhsifaani limowti axadin walaa lixayaati, uma madoobaadaan. Faidaa ra'aytumuuhumaa, haddaad aragtaan, fafzacuu lisalaa, salaadda u argagaxa, xagga salaadda u carara, fafzacuu lisalaa. Wa qaala ayضa: fasalluu, uu yidhi, tukada. Faidaa ra'aytum dalika fasalluu xataa yufarij allahu cankum, ilaa Ilaahay uu idinka faydo, bimacnaa baadiruu biاsalaati waasricuu ilayha xataa yazuula cankum hada alcaaridu aladii yukhaafu kownuhu muqadamata cadaab. Caaridkan laga cabsanayo inuu yahay muqadamatu cadaab ilaa uu idinka zuulo. Waayahay, marka ilaa uu idinka zuulo. Marka wuxuu yidhi faidaa ra'aytum, marka wuxuu yidhi fasalluu xataa yufarij allahu cankum. Wa qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: ra'aytu fii maqaami haada, makaanu istaagayga waxaan ku arkay buu yidhi, kulla shayin wucidtum, wax alla wixii laydin ballan qaaday oo dhan meeshaydaan ku arkay buu yidhi. Xataa laqad ra'aytuna, ilaa aan is arko, uriidu, anigoo doonaya, an aakhuda qidfan, rucub inaan miro inaan soo qaado, min aljannati, yacni min qidafi aljanna. Xiina ra'aytum, min markaad aragteen, jacaltu, anoo bilaabay, Uqadimu inaan hormarinayo, inaan tallaabada hor u qaaday markay aragteen, waxaan markaas inaan miro soo qaadaan rabay buu yidhi. Wa qaala almuraadiyu wuxuu yidhi ataqadamu buu yidhi xiina ra'aytumuunii jacaltu ataqadamu, markaa ay aragteen anigoo bilaabay inaan hore u hormaro. Walaqad ra'aytu jahannama ayaan arkay, acaadana allahu minha, yaxdimu bacduha bacda, iyadoo qaarkeedba qaar kale oo burburinayo, yaxdimu bacduha bacda lishiddati talahubiha iyo wadiraabiha kaamwaaji albaxr allatii yaxdimu bacduha bacda. Marka jahannam arkuu yaxdimu bacduhaa bacda xiina ra'aytumuunii markaad aragteen ta'akhartu. Wa ra'aytu fiiha waxaan ku arkay ibna Luxayin, ninkii la odhan jiray Camru bna Luxayin ayaan ku arkay, awalu man sayaba sawaa'iba ninkii ahaa weeyaan, oo asnaamta inay Quraysh inay maxaa la yidhahdaa asnaam caabudaan ninkii sababta ugu ahaa ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi ninkaas ilaa aan ku arko wara'aytu fiiha ibna Luxayin wahuwa aladii sayaba sawaa'iba, sawaa'ibta xoolaha la sii daayo oo asnaamta loo waqfo ninka ugu horreeyey buu ahaa. Waintahaa xadiidu Abi Daahir halkaasuu dhammaday cinda qowlihi fafzacuu lisalaa walam yadkur maa bacdah, wixii ka dambeeyana ma uusan sheegin. Wabili qaala waxadaanaa Maxamed ibn Mihraan, Maxamed ibn Abu Jacfar Alraazi ninkii ahaa weeyaane, Aljamaal ninkii ahaa. Qaala xadaana Alwaliid ibn Muslim annahu qaala qaala Alawsaaciyu Abu Camrin wagayruhu samictu bna Shihaab الzuhriy yukhbiru can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana ashamsa khasafat cala cahdi rasuuli lah sal alla alay waslm fabacaa munaadiyan, ku dhawaaqa ayuu nabigu diray oo dhawaaqa yidhahda asalaata jaamica, ku dhawaaqa salaadda imaada waa tu kulmaysa salaadii. Faijtamacuu waa kulma, wataqadama fakabara, waa soo aruureenoo wuu hormaray, wuu kibaarsaday, wa sallaa arbaca rakcaatin fii rakcatayn wa arbaca sajdaat. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Mihraan annahu qaala xadaana Waliid bn Muslim qaala akhbarana Cabdiraxmaan ibnu Namr annahu samica bna Shihaabin yukhbiru can Curwata can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay slm jahara fii salaati alkhusuufi biqiraa'atih, qiradiisa wuu la jahray, fasallaa arbaca rakcaatin fii rakcatayni, afar rukuucood oo laba ragca dhexdood ku sugan, waa arbaca sajadaat. Qaala Zuhriyu bisanad asaabiq wa akhbaranii Kathiir bni Cabaas can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu sallaa arbaca rakcaatin fii rakcatayni wa arbaca sajadaat. Wabili qaala waxadaana Xaajib ibn Waliid, Xaajib ibn Waliid ibn Maymuun Alacwar ashaami annahu qaala xadaana Maxamed bn Xarb, Maxamed ibn Xarb Alkhawlaani weeyaan Xims, annahu qaala xadaana Maxamed Waliid, Maxamed ibn Waliid ibn Caamir Azubaydiy Abulhudayl Alxims isagana can Zuhriy annahu qaala kaana Kathiir bna Cabaas wuxuu ahaa yuxadiu ana bna Cabaas radi allahu canhuma kaana yuxadiu can salaati rasuuli lah sal allahu alayh wasalam yowma kasafat ashamsu bimili maa xadaa Curwatu can Caaishata. Xadiidka oo Curwa, yacni Zuhri baa laba ka wariyey, midna wuxuu ahaa Curwa can Caaisha, midna waxa weeyaan Zuhri oo ka warinaya Kathiir ibni Cabaas can Ibni Cabaas can inabiy sal allahu alayh wasalam. Waa isku mid labadoodu, waxba farq uma dhexeeyaan. Marka waa saas wey. Wabiili qaal waxadaana Isxaaq bnu Ibraahim annahu qaala akhbarna Maxamed Bakr Albursani annahu qaala akhbarana Jurayj qaala samictu Cadaa yaquulu samictu Cubayda bna Cumayr yaquulu xadaanii man usadiqu, dad aan u rumaynaya baa ii sheegay. Xasibtu waxaan u maleeyey buu yidhi yuriidu Caaishata, Caaisha inuu ula jeedo. Marka yuu ula jeedaa Caaisha radi allahu canha. Wuxuu yidhi samictu Cubayda bna Cumayr yaquulu isagoo dhahaya xadaanii man usadiqu, xasibtuhu yuriidu, waxaan u maleeyey inuu ula jeedo Cubayd bnu Cumayrku Caaishata, qofka u rumaynayo oo ku kalsoon yahay waxa weeyaan waa Caaisha radi allahu canha, ana ashamsa inkasafat calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam faqaama qiyaaman shadiida, qiyaam adag ayuu istaagay. Yaquumu qaa'iman uma yarkac, yaquumu istaagay qaa'iman xaaluu ku taagan, uma yarkac waa rukuucay, uma yaquumu uma yarkac, uma yaquumu uma yarkac, rakcatayni fii alaai rakcaat, yacni Ragcatayni, laba ragco, fii kulli ragcatin halaau rukuucaat, waa laba ragco oo ragco walba saddex rukuucood ay ku jirta. Yani hadda xadiidkani oo Cubayd bnu Cumayr oo qofkaas hadda aan la sheegin laakiin loo malaynaayo laga wariyey, wuxuu khilaafsan xadiidka Caaisha radi allahu canha oo labada dariiq ku yimid, xadiidkii Hishaam can Curwata can Caaishata iyo xadiidkii Zuhri can Curwata can Caaishata iyo xadiidkii la mid ahaa oo Kathiir ibn Cabaas can Ibni Cabaas isaguna uu ku wariyey Zuhri, intaba halkaas xadiid uu khilaafsan yahay. Marka wuxuu yidhi uma yaquumu uma yarkacu ragcatayni, waa laba ragco, fii alaai rukuucaat, yacni ragco walba saddex rukuuc ay leedahay ula jeeda, iyo wa arbaci sajadaat, wa arbaci sajadaat, ragco walbaaba waxay leedahay saddex rukuucood, isku wada dar, yacni afar rukuuc, afar sujuudoodna waa wada leeyihiin labada ragcood. Bimacnaa sallaa ragcatayni fii kulli ragcatin rukuucu halaai maraat wa sajdataani. Faansarafa waqad tajallat ishamsu, wa kaana idaa rakaca qaala, markuu rukuucuu dhahay allahu akbar, uma yarkacu, yani markuu rukuucayo uu rabo inuu soo rukuuco allahu akbar, waidaa rafaca ra'sahu qaala samica allahu liman xamidah, faqaama faxamida allaha waathnaa calayhi, uma qaala ina ashamsa walqamara laa yaksifaani limowti axadin walaa lixayaatih walaakinahumaa min aayaati illahi yukhawif allah, ilaahay baa baqdin gelinaya bihimaa labadaas madowgooda sababkiisa wuxuu cibaadada addoommadiisa ku baqdin gelinaya. Faidaa ra'aytum kusuufan, madow haddaa aragtaan, fadkuruu allaha xataa yanjaliya, ilaahay xusa ilaa ay faydmaan. Wabili qaal Abu Ghasaan almismaciyu wa Muxamed bn Muhanى anahuma qaala xadaثana Mucaad wahuwa bnu Hishaam qala xadathanii abi Hishaam addastiwaayi can Qataada can Caطaaء bn Abi Rabaax can Cubayd bni Cumayr can Caaishata radi allahu canha ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam sallaa sita ragcaatin wa arbaca sajadaat, waa lix rukuucood, yacni fii ragcatayni wa arbaca sajadaat. Marka haddii la yidhaahdo muxuu ahaa, dada waxay leeyihiin marka nabiga uu tukaday sala allahu alayh wasalam salaatulkusuufka waa marar kala duduwan, marar kala ruwaadani qolo walba mar ayay sheegaysaa, laakiin taas waa laga rajaxsan yahay. Haddii saas la yidhaha marka warku waaba iska sahnaa lahaa, yacni waqtiyaalka ayaa tacaduday, laakiin waana maxayd maaratay qowl laga marjuux yahay wey. Hal mar ayuu nabigu tukaday sala allahu alay wasalam salaatulkusuuf. Sida raajixa waa markii uu dhintay wiilkiisa Ibraahim uu dhintay, markaas ayaa qoraxda ay madoobato, iswaafaqeen qoraxda madowgeeda iyo Ibraahim dhimashadiisa. Waana sababtuu nabigu u yidhi sala allahu alayh wasalam laa yankhasfaani, ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah laa yankhasfaani limowti axadin walaa lixayaatihi. Marka Ibraahim umana aysan madoobaan umana aysan caddaanin ee Ilaahay subxana wa tacaala ayaa doonay saas inay noqoto calaa qudradiisa, awoodda ilahay ba Ilahay tusinaya. Marka haddii saas marka la yidhaha hal maray ahayd haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa markaas in la yidhaahdo la kala rajaxo, waxaana rajaxsan in laba ragco ay tahay salaatulkusuuf, ragco walbaana laba rukuuc iyo laba sujuud ay leedahay. Waa sidaas. Inta kalena waxa weeyaan waa laga xoog badan yahay. Marka waa saas. Baabu dikri cadaabi alqabri fi salaati alkhusuuf. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Slamat alqacnabiy anhu qaala xadaثana Sulaymaan yacni bna Bilaal can Yaxya can Camrata binti Cabdiraxmaan ana yahuudiyatan atat Caaishata radi allahu canha tas'aluha faqaalat, waxay tihi acaadaki illah, yahuudiyadii ba tiri ilaahay ha ku badbaadiyo, min cadaabi alqabri. Qaalat Caaishatu waxay tihi faqultu yaa rasuul allah yucadabu nnaasu fi lqubuur, ma dadka qubuurta lagu cadaaba? Qaalat Camratu waxay tihi faqaalat Caaishatu qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam caa'idan billaahi buu yidhi, anoo magangeliya Ilaahay, ama caa'idan bimacnaa ciyaadan, magangal Ilaahay aan magangeliyo, bimacnaa Ilaahay baan magangala, magangelid ayaan Ilaahay ka magangeliya cadaabulqabri buu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam, caa'idan billaah. Uma rakiba rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, wuu koray daata khadaatin markaban kula kor ayuu koray. Fakhasafat ishamsu baa madoobaatay. Qaalat Caaishatu fakharajtu, waan baxay, fii niswatin maca niswatin, dumarna jirkoodii anigoo ah, bayna dahrayi alxujari, qolalka Yacnii dhexdooda ayaan u soo baxay, fi lmasjid, masjidka dhexdiisa ayaan u soo baxay anoo dumar la socda. Waa soo baxnay markaas bayna dahri alxujari, yacnii qolalka dhexdooda, meesha qolalka u dhexdhexaysa ayaa ku soo baxay bay tiri. Fa ataa rasuul lah sal alla alay wasalam min markabihi, meeshu kii uu koray buu ka yimid, oo ka yimid, xataa intahaa, ilaa uu soo gaaro, ilaa musallaahu alladii kaana yusallii fiihi, meeshuu ku tukan jiray oo mixraabkiisa ilaa uu soo gaaro sala allahu alayh wasalam. Faqaama waqaama annaasu waraa'ah. Qaalat Caaishatu: faqaama qiyaaman tawiila, uma rakaca rukuucan tawiila, uma rafaca faqaama qiyaaman tawiila wahuwa duuna alqiyaami alawal, uma rakaca rukuucan tawiila wahuwa duuna dalika rukuuci, uma rafaca waqad tajallat. Saasuu yeelay. Ragcadii kalena intoo kaleu yeelay baa ku jirta. Waqad tajallat ishamsu, qoraxdiina waa faydantay, qoraxdiina way faydantay. Qaala wuxuu yidhi: innii qad ra'aytukum, waadna arkay, tuftanuuna, iyadoo laidin fitnaynaya, fi lqubuuri ka fitnati dajaal, dajaal fitnadiisa oo kale, fitnatan shadiidatan jiddan wa imtixaanan haa'ilan, imtixaan weyn, walaakin yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti. Taasuu Ilahay ku sugaya dadka wan wanaagsan. Marka wuxuu qaalat Camratu, waxay tihi: fasamictu Caaishata radi allahu canha taquulu: fakuntu asmacu rasuula lah sal bacda dalika, markaas bacdi nabiga waxaan maqlaya yatacawadu, isagoo magangeliya Ilaahay, min cadaabi annaar wa cadaabi alqabri, isagoo ka magangeliya. Sidii naagta yahuudiyada ay tiri yaa warku noqdayba. Naagta yahuudiyadahayd acaadaka illaahu min cadaabi alqabri ay dhehaysa, ilaa waaba sax, ilaa diintooda sidaasay ku timid, sida diinteenoo kaleba. Marka waa saas. Baabu cardin, baabu maa curida cala annabiy, nabigu wixii loo kor yeelay, wixii loo soo bandhigay sala allahu alayh wasalam fi salaati alkusuuf oo min amri aljannati waannaar. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana annahu qaala xadaثana Cabdulwahaab xaa. Wabili qaala xadaثana bnu Abi Cumar annahu qaala xadaثana Sufyaan jamiica can Yaxya bni Saciid fi hada alisnaad bimithli macnaa xadiidi Sulaymaan ibni Bilaal. Waayahay, baaba maa curida cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, wixii nabiga loo bandhigay fii salaati alkusuuf oo min amri aljannati wannaari ah. Wabili qaala waxadaanii Yacquub ibnu Ibraahim addawraqi anhu qaala xadaana Ismaaciil bnu Culayata can Hishaam addastawaa'i anhu qaala xadaana Abuzubayr Muxamed ibn Muslim can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhum annahu qaala: kasafat ishams calaa cahdi rasuuli lah sal allahu alay wasalam fii yowmin shadiidi alxaari, maalin kuleylkiisu adag yahay, aad u kulul, qoraxdu ay kululayd, yaa nabiga sala allahu alayh wasalam yaa qoraxdii madoobaatay. Fasallaa rasuul lah sal allahu alay wasalam biasxaabi ayuu tukiyey, faadaala alqiyaam xataa jacaluu, ilaa ay bilaabaan, yakhiruuna, inay dhacayaan, istaagga sida loo taagnaa kulayl adagna oo jooga waa dawaqeen, markaas dadka daadanayaan. Uma rakaca faadaala, uma rafaca faadaala, uma rakaca faadaala, uma rafaca faadaala, uma sajada. Marka inta kale waa saxa, dhib ma lehe, laakiin waxaa war ku jira uma rafaca faadaala uma sajada. Waxaan la ogsoon yahay sujuudda istaagga ka horeeya oo ictidaalka ah inaan la dheeraynaynin. Marka riwaayadan waa riwaayo oo shaad ah, ama dhirirka salaadaha kale marka loo eego ayuu ka dheeraa ayaa loo jeedaa, salaadaha kale marka loo eego ayuu ka dheeraa, ama waxa weeyaan waa riwaayo oo wahmi baa ku jira oo istaagyada hore lamid maa. Istaagyada hore ragcada inta laga kor noqdo, ragcada kuwaad istaaggeedii labaad la aadayo kale waa la dheeraynaya, laakiin ragcada labaad markay soo dhamma, rukuucda labaad markii la samic Allahu oo lagu sujuudi rabo la dheerayn maayo isaga. Halkan riwaayo bis ayayna ku timid, meel kale kuma imaanin. Marka waa saas. Marka waxaad leedahay uma rafaca faadaala uma sajada sajdatayni uma qaama fasanaca naxwa min dalika, sidii kale haddana yeelay, fakaanat arbaca rakcaat wa arbaca sajadaat. Uma qaala wuxuu yidhi: inahu ay shan curida calay, waxaa la ii bandhigay kullu shayin, shay dhammaan, shaygaasoo tuulajuunahu, adinka laidin gelinayo, shay kastoo adinku aad gelaysaan tadkhuluunahu min jannatin wa naarin wa qabrin wa maxsharin wagayriha, wax alla waxaad maraysa dhan ayaa la ii soo bandhigay wey, oo aniga la ii soo bandhigay. Marka kulla shayin tuulajuunahu, wax alla wixii Adinka laydin gelinayo, tuulajuunahu, adinka laydin gelinayo oo dhan ayaa la iisoo bandhigay, yiri nabigu sala Allahu alayh wasalam. Facuridat calaya aljannatu, jannadii baa loo, xataa low tanaawaltu, xataa haddaan soo qaadan lahaa, minhaa qidfan, aan miro ka soo qaadan lahaa, akhadtu, aan soo, yacni inaan soo qaato haddaan damco aan soo qaadan lahaa. Oo qaal wuxuu yidhi: tanaawaltu minhaa qidfan faqasurat, aw mase wuxuu yidhi: tanaawaltu, waaba laacayba, minhaa, iyadii baan, qidfan, miro inaan ka soo qaato ayaan gacanta u taagtay, faqasurat yadii canhu, gacanteeda ka gaabatay, gacantaydii ayaa maxay ka gaabatay buu. Marka tanaawaltu macnaheedu waxa weyaan gacanta ayaan taagtay si aan u soo qaato. Waalqidfuna alcunquud, waa miraha. Wa fiihi ana aljannata waannaara makhluuqataani mawjuudataani alyowm, maantaba inay joogaanba, wa anna fi ljannati alyowma himaara. Wa hada kulluhu madhabu asxaabina wa saa'iri ahli sunna, khilaafan lilmuctasilati. Iyo waxay leeyihiin weli lama abuurin janno iyo naar, maba la abuurinay leeyihiin. Marka ka soo marka wuxuu yidhi: wacuridat calaya annaar fara'aytu fiiha, waxaan ku arkay, imra'atan, haweeney, haweentoo min bani Israa'iila ka mid ah, haweentoo tucadabu, la cadaabay, fii hiratin, bisababi hiratin oo lahaa, bisad ay lahayd darteed baa loo cadaabayaa. Rabadathaa, way xirtay, falam tudcimha, ma aysan quudinin, walam tadaxha, kamana aysan teginin, taakulu, xaalay cunaysa, min khashaashi alard, ardada xasharaadka ha cuntay, kama aysan tegin, xasharaadka ardada ha cuntee kama aysan tegin, cuntana ma aysan cunin, cuntana ma aysan siinin iyo biyo. Wara'aytu Abaa Humaamata, ninkii la odhan jiray baan arkay, Camra bna Maalik ahaa, yajuru, xaalo u jiidayo, qusbahu fi nnaar, naarta dhexdeeda isagoo mindhiciradiisa ku jiidaya ayaan arkay buu ayuu yidhi. Wa inahum kaanuu yaquuluuna, waxay dadku dhihi jireen, ina shamsa walqamara laa yakhsifaani ila limowti cadiim, ku weyn oo dhintay sababtiis ayaa qoraxda u madoobaata ay dhihi jireenoo, wa inahuma aayataani min aayaati illaah. Marka waxaa tirahdaa waxay dhihi jireen, waxay dhihi jireen dadku jaahiliyadii, ina shamsa walqamara laa yakhsifaani ila limowti cadiim, saasay dadku dhihi jireen. Wa inahumaa, laakiin labadooda, aayataani oo min aayaati illaahi yuriikumuuhumaa, ilahay baa idin tusinaya. Faidaa khasafa, hadday madoobaadaan, fasalluu xataa yanjali, tukada ilaa ay faydanto, ilaa ay faydanto tukada buu yidhi. Wabili qaala waxadaanii Abu Ghasaan Almismaciyu Malik bni Cabdilwaaxid annahu qaala xadaana Cabdilmalik ibn Sabax, isaguna Abu Muxamed Almismaciyu Asancaani, can Hishaami bihada alisnaadi milahu, ila annahu qaala: wara'aytu fi nnaari imra'atan ximyariya, haweeney oo ximyariye ah ayaan ku arkay buu yidhi, haweentoo sawdaa oo madow, haweentoo tawiilatan oo dheer dheer oo madow. Walam yaqul min bani Israa'iilana ma dhihin. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Cabdullahi bn Numayr xaa. Wabili qaala waxadaana Muxamed bn Cabdillahi bn Numayr wataqaaraba fi lafdi. Qaala xadaana abi annahu qaala xadaana Cabdulmalik ibn Abi Sulaymaan Alcaruzamiyu, ninka ahaa weeyaane. Ma hadda Cabdulmalik can Cadaa aragtid, waa sidaas, ibn Abi Sulaymaan Alcaruzamiyu weeyaan, can Cadaa can Jaabirin radi allahu canhu qaala: inkasafat ishamsu, way madoobaatay, calaa cahdi rasuuli lahi sal alla alay slam yowma maata Ibraahim ibnu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Faqaala annaasu: inama inkasafat limowti Ibraahim. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, faqaama nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuu istaagay, fasallaa binnaasi sita ragcaat, yani sita rukuucaat biarbaci sajadaat, waa ragcatayni fii sita ragcaat, waa sita ragcaat fii rakcatain, sita ragcaat fii kulli rakcatin halaaa rukuucaat, yani biarbaci sajadaat. Bada waa bilaabay, fakabara, uma hadduu ku bilaab marka, bada waa bilaabay, fakabara waa uma qara'a faadaala alqira'a, uma rakaca naxwa mima qaama, istaagii hore kale ayuu istaagay. Uma rafaca ra'sahu min alrukuuci faqara'a qiraa'atan duuna alqiraa'ati aluulaa, uma rakaca, haddana warku naxwan mima qaama, naxwan wax kaaga dhow, mima qaama ay min qiyaamihi, uma rafaca ra'sahu min alrukuuci faqara'a qiraa'atan duuna alqiraa'ati athaaniya, uma rakaca naxwan mima qaama, uma rafaca ra'sahu min alrukuuc, uma inxadara, kabacdi wuu hobtay, bisujuudi u hobtay, fasajada sajdatayni, laba sujuud ayuu sujuuday, uma qaama farakaca ayضa alaaa rakcaat. Markaas haddana waa istaagay sidii hadda uu saddex rukuuc u sameeyo kale, saddex rukuuc u sameeyo. Laysa fiiha rakcatun ila alatii qablaha adwalu min alatii bacdaha. Saddexdan mid kasta oo rukuuco waxaa yacni ay ka gaaban tahay, waxay ka gaaban tahay tii ka horreysay. Mid kastoo rukuuca tii ka horreysay ayaa ka dheereed, ta dambe ayaa gaaban.
Marka laysa fiiha dhexda kuma sugna ragcatun ilaa haddii ku jirtaba allatii tii qablaha ka horreysay iyo adwalu ka dheri badan min allatii tii ka dhartay bacdaha gadaalkeed ahaatay. Wa rukuucuhu rukuuciisu naxwan min sujuudihi, rukuuciisuna sujuudiisa ayuu ka agdhow yahay. Uma ta'akhara, waa gadaal maray, wa ta'akharat isufuuf, markaasuu nabigu gadaal soo aaday sala allahu alayh wasalam. Markuu gadaal soo aaday muxuu sameeyeen? Sufuuftiina gadaalay aadeen iyaguna khalfahu xataa intahayna ilaa aan gaarno. Wa qaala Abubakr xataa intahaa ilaa u gaaro ila safki, ilaa u gaaro ila nisaa, dumarkii meeshay dumarka joogeen inta gadaal gadaal u socday, meeshay dumarka joogeen ayaa safkii tegeen, dumarkiina yacni gadaalay aadeen iyaguna. Uma taqadama, haddana waa hormaray, wataqadama annaasu maca, nabiga horey aaday, iyagana horey bay aadeen, xataa qaama fii maqaami, ilaa makaankiisa uu istaago. Faاnsarafa, salaadduu ka baxay, xiina insarafa, markuu salaadda ka baxay, waqad aadat ishamsu, iyadoo qoraxdii laabatay, bimacnaa rajacat ilaa xaaliha alawal, xaalkeedii hore iyadoo u laabatay oo qabla alkusuuf, madowga hortiis ahayd. Min aada yaiidu aydan idaa rajaca, aydan tan la yidhaha mar kastaba tani ka timid aada yaiidu. Marka waa saase. Marka wuxuu yidhi faqaala, markaas haddana wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, inama ashamsu waalqamaru aayataani min aayaati illah wa inahumaa laa yankasifaani limowti axadin min annaas. Waqaala Abu Bakrin limowti basharin, faidaa ra'aytum shayan haddaa aragtaan min dalika fasalluu xataa tanjaliya, tukada ilaahay idinka fidinta. Maa min shayin, shay ma jiro shagoo tuucaduuna laydin ballan qaaday, ilaa qad ra'aytu waan arkay fii salaati haadihi, wax kastoo laydin ballan qaaday salaadan dhexda ayaan ku arkay. Laqad jii'a binnaar, naartii waa la keenay. Wadaalikum kaas oo naarta lala imanayaana xiina goortii weeyaanoo ra'aytum inaad aragteen ta'akhartu, anoo gadaal maray, makhaafata an yusiibanii, inuu asiibo cabsi aan ka cabsanay anoo gadaal maray, min lafcihaa ay min lahabihaa, holceeda iyo kulaylkeeda inuu asiibaan ka cabsay, markaasaan gadaal saasaan gadaal u soo aaday. Wa xataa ra'aytu, ilaa arko, fiiha fi nnaari aan ku arko saaxiba almixjani, bakooradda midkii u saaxiibka ahaa, yajuru xaalo uu jiidayo qusbahu, mindhiciradiisii, fi nnaari oo ku jiidayo, mindhicirku jirkiisa naarta dhexda ku jiidaya. Oo muxuu ahaa kaasi? Kaana yasiiqu lxaaja, qofka xaajiga ayuu xadi jiray, bimixjanihi, ushiisa ayuu ku xadi jiray oo bakooradiisa. Oo muxuu samaynaa? Inta gadaal wuxuu ka soo dhegsado, gadaal inta wuxuu ka soo dhegsado ayuu soconaa. Markaasuu wax nafiisa markuu arko uu ku dhejina, waxuu iska soconaa, si wuxuu ka dhigayaa inuusan u jeedin. Marka fain fudina, haddii loo dhug lahaado lahu isagii oo la fahmo, qaala wuxuu dhahay: warna waxaan maxaad u qaadaysaa? La yidhahdo inamaa tacalu arki mayno, inamaa tacallaqa waxa ku dhegay bimixjanii, mixjankayga ku dhegay oo dhahay, ushaydaa ku dhegtay, anigu umaan dan lahayn oo dhahay. Wain qufila, haddii la moogaan canhu, la halmaamaan oo la moogaadana, dahaba bihi, waa la tegaya. Haddaan cidina la hadlina waa la tegaya. Saasuu dhaqankiisu ahaa. Wa xataa ra'aytu, ilaa arko, fiiha fi nnaari saaxibata alhira, bisada saaxibkeeda, ilaa tii u saaxiibkeeda ilaa arko, allatii saaxiibadaasoo rabadathaa xirtay, falam tudcimha, ma aysan quudinin, walam tadacha, kamanay tegin, taakulu xaalay cunayso min khashaashi alard, xataa maatat, ilaa ay dhimatay bisadii, juucan, gaajo darteed u dhimato. Uma jii'a biljanna, jannadii baa la keenay. Wadaalikum kaasina xiina ra'aytumuni, markaad aragtaan weeyaan, taqadamtu, anoo hormaray, xataa qumtu, ilaan istaago, fii maqaami, ilaa meeshii hore aan u laabto. Walaqad madadtu, waa taagay, yadii, gacantayda, wa ana uriidu, anigoo doonaya, an atanaawala, inaan qaato, min amarihaa, miraheeda inaan ka soo qaato anoo doonaya gacan taagtay, litanduruu ilayhi, si aad u aragtaan amarkaas. Uma badaa lii alla afcal, haddana waxaa ii muuqday inaanan yeelin. Maxaa ii muuqday? Inaanan yeelin baa ii muuqatay. Famaa min shayin, shay ma jiro shagoo tuucaduuna loo idin ballan qaado, ilaa qad raytu arkay fii salaati hadihi, salaadeedan dhexdeeda ayaan ku arkay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cala Alhamdani anu qala xadaثana Numayr qala xadaثana Hishaam can Faatimata bint Almundir can Asmaa ayuudeedii radi allahu canha qaalat: khasafat الshamsu calaa cahdi rasuuli lah sal allahu alayh wasalam yaa madoobatay, fadakhaltu calaa Caaishata radi allahu canha yaan u galay, wahiya tusalli, iyadoo tukanaysa. Faqultu waxaan idhi: maa sha'nu nnaas, dadka xaalkoodu waa sidee? Maa sha'nu nnaasi yusalluun, dadku waa kuwa tukanaye, xaalkood maxaa dhacay? Saacaddan tukasha ma jiri jirin. Fa ashaarat bira'siha ila asamaa, madaxeedii samada ku ishaartay. Faqultu waxaan idhi: aayatun, aayad miya oo markay dhacdo la tukado miya? Faqultu qaala waxay tiri: nacam. Faadaala rasul lah sal alla alay slam alqiyaam jiddan, aad u dheereeyey, xataa tajallaanii, ilaa aniga uu daboolo alqashi, miyir daboolkii. Bimacnaa waxaa weeyaan ilaa yacnii Wahuwa bimacna alghashaawa, waa dabool oo kale. Wahuwa macruufun yaxsulu, wuu xasilaa bituuli lqiyaami fi lxarri, kuleylka marka wax badan la taagnaado, wa fii gayri dalika min alaxwaal. Walihaada jacalat, waxay bilowday, tasubu calayha almaa. Wa fiihi waxaa ku sugan ana alghashya laa yanqudu lwuduu'a maa daama alcaqlu haabitan, inta caqliguba joogo. Haddii caqligu joogo, waxa weeyaan maxaad weysada iyo ma burinayo khashyigu, daboolku, haddii caqliguba joogo. Marka calaa kulli xaal, fa akhadtu, waan qabtay bay tiri, waa qaatay qirbatan sibraar oo min maain biyo ah ilaa jambi, qirbadaasoo ilaa jambi dhinaceyga taalay ayaan qaaday. Fajacaltu, waxaan bilaab asub inaan shubay calaa ra'si aw calaa wajhi min almaa bihi, inaan wejiga ama madaxa aan ku shubanayo ayaan bilaabay. Qaalad waxay tihi: faاnsarafa rasul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi salaaddii uu ka baxay, waqad tajallat ishamsu. Fakhadaba, waa khudbeeyey rasul lah sal allahu alay wasalam annaasa, faxamid allah waahna calayh, uma qaal: ama bacdu, maa min shayin, shay ma jiro shay oo lam akun ra'aytuhu ku arkay aanan ahayn ilaa qad ra'aytuhu fii maqaami hada, meesha aan taagnahay baan ku arkay. Xata aljannata waan arkay iyo wannaara labadaba waan arkay. Wainahu qad uuxiya ilaya, waxaa lii waxyooday annakum tuftanuuna fi lqubuur qariiban aw mase mila fitnati almasiixi dajaal, inta qariiban min fitnati almasiixi dajaal iyo mila fitnati almasiixi dajaal, masiixu dajaalkii kii isha masaxnaa ama dhulka dhan kale gaarayay fitnadiisa oo kale ama midka agdhow. Laa adrii aya daalika, kaas kii ahoo qaalat Asmaa ay tiri, ma garanayn. Fa yu'taa axadun, qofkiin ayaa la keenaya. Fa yuqaalu, waxaa leeyahay: maa cilmuka bi hada arajul? Maa cilmuka, ogaalkaagu muxuu yahay, bi hada kan aad og tahay, alrajul ee ninka aqoonta aad u leedahay muxuu yahay? Waa rasuulka ilahi sal allahu alayh wasalam. Faama almu'min, aw mase wuxuu yidhi almuuqin, kii yaqiiniyey. Faama almu'min aw almuuqin laa adrii ayu dalika qaala Asmaa. Fayaqul, wuxuu leeyahay: huwa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, huwa rasuulu ullah, jaa'anaa bilbayinaati buu noola yimid aayaadka cadcaddaa, waalhuda, hanuun buu noola yimid, faajabnaa, waan ajibnay, wa atacnaa, waana adeecnay, alaaa miraar. Fayuqaalu lahu: nam, hurud baa leeyahay, qad kunnaa naclam, waan ogeyn, inaka latu'minu bihi, inaad rumaysantahay waan ogaanay, ee waxaad yeelaysaa seexo. Fanam saalixan, fanam, hurud, saalixan xaalaata ku wanaagsan. Wa ama almunaafiqu aw almurtaabu laa adri aya dalika qaala Asmaa. Fayaqul, wuxuu leey: laa adrii, ma garanayo. Markii la weydiiyo la yidhi ninkaan aqoonta u leedahay maxay tahay, wuxuu leey: laa adrii, samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqult, dadkan wax ka maqlay aniguna markaasaan aan iska dhahay wixii. Marka waa saas wey. Marka waxaa lagu imtixaanayaa nabiga sala allahu alayh wasalam, su-aashiisa aa la weydiinaya. Malag, labada malag ayaa dhahayaan, waxay leeyihiin yani inamaa yaquulu lahu lmalakaani assaa'ilaani maa cilmuka bihada rajul, walaa yaquulaan lahu rasuulu ullah, maa cilmuka birasuulillaahi la dhihi mayo, imtixaanan lahu wa iqraaban calayhi, iyo iqraab lianlaa yatalaqana minhumaa, si uusan uga qaadanin iyaga ikraama nabiyi sala allahu alayh wasalam iyo wa rafci martabatihi, oo fa yucadimu markaas u weyneeyo, huwa taqliidan lahumaa laa ictiqaadan. Walihada yaquulu muminu huwa rasuulu llah, wayaquulu munaafiqu laa adri. Marka fayuhabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Si awalba adduunka ilahay ugu sugay ayuu aakhiran ugu sugaya muminiintii. Wabili qaal xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb anahuma qaala xadaثana Abu Usaamata can Hishaam can Faatimata can Asmaa radi allahu canha qaalat: ataytu Caaishata radi allahu canha faida annaasu qiyaam, dadku waaba taagan yihiin, waidaa hiya tusalli, Caaishana way tukanaysa. Faqultu: maa sha'nu nnaas? Waqtasa alxadiida binaxwi xadiidi ibni Numayr. Man ilqaasu aw ilmuqtasu? Waxa weeyaan Abu Usaama. Wabili qaal xadaثani Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarna Sufyaan bn Cuyaynata can الzuhriy can Curwata qaala wuxuu yihi: laa taqul kasafat الshams walaakin qul khasafat الshams. Markaasuu xadiid kaxeey yani. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Xabiib alxaarithiyu annahu qaala xadaثana Khalid bn Xaarith alhujaymi annahu qaala xadaثana bnu Jurayj qaala xadaثani Mansuur ibn Cabdiraxmaan, Mansuur ibn Cabdiraxmaan ibn Dalxata bn Xaarith alcabdiyu alxajabi. Mansuur ibn Cabd marna Mansuur ibnu Safiya ninkii la dhihi jiray, Mansuur ibnu Safiya, Mansuur Hadda maanta nasabahu ilaa abiihi. Can ummihi Safiya binti Shayba, waa Safiya binti Shayba ibni Cuthmaan ibni Abi Dalxata Alcabdariyatu Alxajabiya, can Asmaa binti Abi Bakrin radi allahu canhuma annaha qaalat: fazaca annabiyu sala allahu alayh wasalam, fazica annabiyu sala allahu alayh wasalam yowma, qaalat, tacnii wuxuu u jeedaa yowma kasafat ashams, faakhada dircan ayuu qabtay. Nabigu muxuu qaaday? Dirac. Xataa udrika biridaa'ihi. Nabigu markii qorax madoobatay, yacnii halhaleelkii degdegta u baxay, ayuu diracii xaaskiisa sii qaatay. Xaaska diraciisii ayuu qaatay. Markaasaa inta lagala daba orday baa go'iisii laga dabageeyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Faakhada dircan xataa udrika biridaa'ihi, faqaama linnaasi, dadka uu istaagay, qiyaaman tawiila. Low anna insaanan, haddii qof ataa lam yashcur ana nabiya sal rakaca maa xadaa annahu rakaca min duuli qiyaam. Low anna insaanan yuu yidhi, haddii qofi ataa uu iman lahaa, lam yashcur ma dareemeen, ana nabiya sal alla alay slam rakaca inuu rukucay, maa xadaa lam yashcur ma dareemeen. Waxaa tira low anna insaanan ataa hadduu imaan lahaa lam yashcur ana nabiya sal alla alay wasalam rakaca maa xadaa annahu rakaca, yacnii ma sheegeen nabigu inuu rukuucay, ma uusan sheegeen, lamaba dareeminba. Waa maxaa dhacay? Waa min duuli qiyaam, istaagga aad iyo aad iyo aad u dheeraa, aad u dheeraa. Wabili qaala waxadaanii Saciid bnu Yaxya Alumawi annahu qaala xadaana abi qaala xadaana ibnu Jurayj bihada lisnaadi milahu, waqaala qiyaaman tawiila yaquumu uma yarkac, wazaada fajacaltu anduru ila almar'ati. Marka wuxuu qiyaaman tawiila, yani waxa weeyaan waa waxaa dhahaya Asmaa sheekada wadata. Marka wuxuu tiri uma yaquum, fajacaltu, markaas inta daalay oo daalay oo dhiba, markaasaan fajacaltu waxaan fiiriyey andur inaan, fajacaltu waxaan bilaabay andur inaan fiiriyo ila almar'ati, mar'adaasoo asanna hiya minii, ayadu aniga iga weyni badan, islaan iga weyni badan ayaan maxaa la yidhaha arkayay. Wa ila alukhraa haddana hiya asqaw minii, mid iga jiro badan ayaan arkayay. Markaas adkaysanaya, way adkaysanaya markaas. Marka saas yani waxaa weeyaan marka istaaggii dheeraa iyo marka inta ku duqanta, markaas dhinacyada fiir maadaa dhibkan ku haystaa, qof mid iga da'weyn, mid oo iga jiro badan ayaan arkay, markaasaan anna aan sabrayay markaas. Wabili qaala xadathana Axmed bn Saciid Addaarimiyu annahu qaala xadathana Xabaan, waa Xabaan hilaalkii, qaala xadathana Wahayb annahu qaala xadathana Mansuur can ummihi can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canhuma annaha qaalat: kasafat ishamsu cala cahdi الnabiyi sala allahu alayh wasalam fafazica faakhda'a bidircin, dirciguu ku gafi, xataa yani mid kaluu qaatay, xataa udrika biridaa'ihi bacda dalika. Qaal wuxuu faqadaytu xaajatii, xaajadii soo gutay, uma ji'tu waan imid, wadakhaltu almasjida fara'aytu rasuula sal alla alay wasalam, fara'aytu rasuula sal alla alay wasalam qaa'iman faqumtu macahu faadaala alqiyaama xataa ra'aytunii uriidu an ajlis, ilaa aan is arko anoo doonay inaan iska fadhiistaba. Uma altafitu ila almar'ati adaciifa, haweeneyda taagta daran ayaan fiirinayay, faaquulu haadihi adcafu minii, tanaab iga sii daran, faaquumu waan istaagayay. Farakaca faadaala arukuuc uma rafaca ra'sahu faadaala alqiyaam xataa low ana rajulan jaaa khuyila ilayhi annahu lam yarkac. Waxaa la moodsiinaya inuusan rukuucin qiyaamka dherarkiisa yani. Wabili qaala xadaثana Suwayd bn Saciid annahu qaala xadaثana Xafs bn Maysarata Alcuqayli annahu qaala xadaثana Zayd bn Aslam can Caطaa bn Saar can ibni Cabaasin radi allahu canhu annahu qaal: inkasafat الshams cala cahdi rasuuli sal allahu alيh wasalam fasallaa rasuulu lahi sal allahu alيh wasalam, rasuulka ilaahi sal allahu alيh wasalam ayaa istaagay. Waxaa tidhahdaa inkasafat ishamsu cala cahdi rasuli lah sal fasallaa rasul waa tukaday sal allah alay waslm wannaasu macah, iyadoo dadkiina ay la jiraan. Faqaama qiyaaman tawiila qadra naxwi suurati albaqara, suurat albaqara qadarkeeda oo kale, ku dhowaad suurat albaqara oo kale ayuu nabigu taagan, inta suurat albaqara laga aqriyo oo kale. Uma rakaca rukuucan tawiila uma rafaca, haddana waa ku noqday, faqaama qiyaaman tawiila wahuwa duuna alqiyaami alawali, kii hor xogay ka hooseeya. Uma rakaca rukuucan tawiila wahuwa duuna rukuuci alawal, uma sajada, uma sajada, waa sujuuday. Uma qaama qiyaaman tawiila wahuwa duuna alqiyaami alawali, uma rakaca rukuucan tawiila wahuwa duuna rukuuci alawali, uma rafaca Faqaama qiyaama طawiila wahuwa duuna alqiyaami alawal, uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duuna rukuuci alawal, uma sajada. Laba ragco oo min laba rukuucood ah ayaa ku dhammaatay halkaa. Uma insarafa waqad injalat ishams. Qaala faqaala ina shamsa qamara aayataani min aayaati illahi laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati, faida ra'aytum dalika fadkuruu allaha caza wajalla. Qaaluu yaa rasuula allahi ra'aynaaka, waan ku aragnay, tanaawalta adigoo laacay shay an shay gacanta ku taagtay, fii maqaamika xaal aad ku sugan tahay haada oo kan, uma ra'aynaaka kafafta, adoo haddana ka joogsaday ayaan aragnay, adoo haddana ka joogsaday baan aragnay. Faqaala wuxuu yidhi innii ra'aytu aljannata fatanaawaltu, markaasaan laacay, minha cuquuda, walow akhadtu haddaan soo qaadi lahaa la akaltum, waa cuni lahaydeen, minhum min alcunquud, midhahaas ka cuni lahaydeen, maa baqiyat addunya, inta adduunyada joogto waa iska cuni lahaydeen weligeen. Wara'aytu annaara ayaan arkay, falam ara kalyowmi, maanta ma arkay, mandaran wax la fiiriyo qad, weligay maanta kale wax la fiiriyo oo ka aragti xun ma arkin. Wara'aytu akara ahliha annisaa, waxaanaan arkay dumarka kuwa naarta ahalkeeda ugu badan inay dumarka yihiin. Qaaluu bima yaa rasuula allah? Qaala bikufrihinna. Qiila ayakfurna billaah, ma ilahay bay ku kufriyaan? Qaala wuxuu yakfurna bikufrihinna, bikufri alcashiir, midka la mucaamalooda ixsaankiisay ku kufriyaan, waa zawjka, wa bikufri alixsaan, iyo ixsaankii ku kufrintii ixsaanka ay ku kufriyaan. Low axsanta buu yidhi, haddaad ixsaan samayso, ilaa ixdaahunna, iyaga midood, addahra fi dahri, zamanka o dhan ixsaankaaga aad ku huweysid, uma ra'at minka ay kaa aragto shay-an shay-an takrah, waxay aragto ay kaa aragto, qaala waxay tira maa ra'aytu minka khayran qad, weligay wax khayra kuguma arkeen tiraahdaa. Wixii hore o dhan halkaas ku aastaa, way duugaysaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaثana Isxaaq yani ibni Ciisa, Isxaaq ibnu Ciisa Qazaaz ka weeyaane, Isxaaq ibnu Ciisa Alqazaaz, annahu qaala akhbarana Malik can Zayd bn Aslam fi hada alisnaadi bimithli hayra annahu qaala uma ra'aynaaka takackacta, adigoo ka istaagay, tawaqafta wajabunta, adoo ka fulayoba, yacni adoo ka tawaqufay baa loo jeedaa. Takackacta ay tawaqafta wa axjamta, waad ka istaagtay, waa ka joogsatay. Baabu dikri man qaala inahu rakaca, nabigu waa rukuucay, amaana rakacaatin fii arbaci sajadaat, afar rukuucood, sideed rukuucood oo ku dhex jirta afar sujuudood, yacnii ragco walba, ragco kasta afar jeeroo rukuucay ay noqonaysaa. Markaa ragco walba afar jeer ayuu rukuucay, saasay noqonaysaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Ismaaciil bn Culiy can Sufyaan wahuwa Thawri can Xabiib huwa bn Abi Thaabit can Daawuus can Ibni Cabaas radi allahu canhum annahu qaal sallaa rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam xiina kasafat ishams, rasuulka ila tukad markii qoraxda madoobatay, amaana rakacaat, sideed rukuucoodoo rukuucay, fii arbaci sajadaat, oo afar sujuudoodna la jirto. Wa can Caliyin milu dalika, Calina maxaa laga wariyey? Saasoo kalea laga wariyey. Wa can Caliyin milu dalika, Calina saasoo kalea laga wariyey radia allahu canhu. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muhanna wa Abu Bakr bn Khallaad kilaahuma can Yaxya Alqaطaan. Qaala bnu Muhanna xadaثana Yaxya can Sufyaan athawri anhu qaala xadaثana Xabiib can Daawuus can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay slm annahu sallaa fii kusuufin, qorax madoobaad ayuu nabigu tukaday. Qara'a uma rakaca uma qara'a uma rakaca uma qara'a uma rakaca uma qara'a uma rakaca, waa afar jeer, uma sajada. Qaala walukhraana miluhaa, ragcada kalena waa iyadoo kale. Baabu dikri nidaa. Laakiin waxaan dhahnay waa laga rajaxsan yahay kuwaasoo dhan. Qofka waxaa laga yaabaa istaagga inta ku dawaqay inuu is yidhaahdo laba jeeraa la rukuucay, iyadoo hal mar ay tahay, oo rukuucii saas inta istaag ka baato oo ku dawaqay oo is yidhaahdo soomaad arka deertaaba salaadaha iyadoo la tukan is leedahay ragcaddii shanaad way aad is leedahay, waa ragcaddii shanaad, mana ahana waa tii afaraad maalan, waa ragcaddii shanaad is leeyahay qofkii. Tii marka uu islahaa ayuu sidii ka dhigtay, sidii uu qalbigiisa ayuu sidii gashtay. Marka waa saas wey. Baabu dikri nidaa, naadadii sheegisteeda u baab yahay, bisalaati lkusuufi oo laysu naadiyo asalaatu jaamica. Wabili qaala xaddathana Maxamed Raafic annahu qaala xaddathana Abunadir Haashim bn Qaasim ka wayaane qaala xadathana Abu Mucaawiya wahuwa Shaybaan Annaxwi, Abu Mucaawiyata Shaybaan ibn Cabdiraxmaan ka wayaane, can Yaxya Huwa bnu Abi Kathiir can Abi Salamata can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma xaa. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bni Cabdiraxmaan Addaarimi Abu Axmed Abu Muxamed qaala akhbaranaa Yaxya bn Xasan huwa Tinisi anhu qaala xadaثana Mucaawiyata bn Salaam can Yaxya bn Abi Kathiir anhu qaala akhbaranii Abu Salama bn Cabdiraxmaan can khabari Cabdillahi bni Camr bn Caas radi allahu canhuma annahu qaal lama inkasafat الshams, markay madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alيh wasalam, nuudiya, waa la dhawaaqay, biasalaata jaamic, iitu salaata, salaadda imada, jaamicatan xaalo ay tahay tu kulminaysa, ama asalaatu jaamicatun mubtada wa khabaruhu. Farakaca rasul lah sal allahu alay wasalam rakcatayn fii sajdatin, rasuulka Ilahi baa rukuucay, yacni farakaca rasul rakcatayni fii sajdatin, fii rakcatin, uma qaama farakaca rakcatayn haddana fii sajdatin, ragcadii kalena laba jeeroo rukuucay. Uma julliya can ishams, qoraxdii baa la fayday. Faqaalat Caaishatu radi allahu canha: maa rakactu rukuucan qaad, weligay rukuuc ma rukuucin, walaa sajadtu sujuudan qaad kaana adwala minhu, kaas ka dheeraa. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi annahu qaala akhbarana Hushaym huwa bnu Bashiir can Ismaaciil huwa bnu Abi Khaalid, Ismaaciil bn Abi Khaalid, can Qays bn Abi Xaazim can Abi Cuqbata bni Caamrin Alansaari radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: ina ashamsa alqamara aayataani min aayaati illah yukhawifu Allah, Ilahay baa baqdin geliya, bihimaa, labadaas sababtooda, cibaadooda ku baqdin geliya, wa inahumaa laa yankasifaani limowti axadin min annaas, faidaa ra'aytum minha, haddaad aragtaan aayaadkaas wax ka aragtaan, shay aad ka aragtaan, fasalluu wadcu allaha xataa yukshafa maa bikum, ilaa laydinka faydo wixii adinka idin ahaaday. Wabili qaala waxadaثana Cubaydullahi bnu Mucaad Alcambariyu wayaxya bnu Xabiib walxaariثiyu anahuma qaala xadaثana Muctamir huwa bnu Sulaymaan can Ismaaciil bn Khaalid can Qays can Abi Mascuud radi allahu canhu ana rasuul lah sal lla alay slam qaal: ina shamsa alqamara laysa yankasifaani limowti axadin, uma madoobada qof dhimashadiis, min annaas, walaakinahum aayataani min aayaati illah, faida ra'aytumuuhu faquumuu fasalluu. Wabili qaala waxadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Wakiicu wa Abu Usaamata wa bnu Numayr xaa. Wabili qaala waxadaثana Isxaaq ibnu Ibraahim annahu qaala akhbarna Jariir wawakiicun xaa. Wabili qaala waxadaثana bn Abi Cumar qaala xadaثana Sufyaan wa Marwan kulluhum can Ismaaciil, wa Ismaaciil bn Abi Khaalid oo markii hore uu ka wariyey Hushaym ibnu Bashiir, markii dambena Muctamir ibnu Sulaymaan, laba awal ka warisay xadiidka, haddana Wakiicun wa Abu Usaamata wa bnu Numayr iyo haddana Jariir ayaa dheeraad ka ah halkaana Ibnu Cuyeyne iyo Marwaan, lix, lixduba iyo maxaa la yidhahdaa, waxa weeye markaas lixdaas iyo labadii hore sideed ayaa duruqda halkan kusu talkhiisiyey. Marka wuxuu yidhi: kulluhum can Ismaaciil bihada alisnaad. Wa fii xadiidi Sufyaan waxaa ku sugnaa wa Wakiic waxaa ku sugnaa: inkasafat ishamsu yowma maata Ibraahim, faqaala annaasu inkasafat limowti Ibraahim. Wabili qaala waxadaثana Abu Caamirin Alashcariyu Cabdullahi bni Barwaad wa Muxamed bn Cala anahuma qaala xadaثana Abu Usaamata can Buraydin can Abi Burda can Abi Muusa radi allahu canhu qaal: khasafat الshams fii zamaani الnabiy sala allahu alayhi wasalam, ayay madoobaatay. Faqaama fazican, isagoo argaxsan, yakhshaa, xaalow cabsanayo, an takuuna asaaca, amaba saacaddii qiyaamaha noqotaaba, isagoo ka cabsanaya. Marka see looga cabsanaya saacadda qiyaamaha inay noqoto? Markuu haada qad yustashkalu, in ishkaal la geliya ayaa dhacda, min xaythu ana asaacata lahaa muqadamaat, saacadda qiyaamaha muqadamaad ay leedahay, kaiiratun oo badan, laabudda oo laabudda yani min wuquucihaa, dhicitaankeeda lagama maarmaan ay tahay. Walam takun waqacat, mana aysan dhicin, ka duluuci shamsi min maqribiha ayaa ka mid a, wa khuruuji addaabati waannaar, wa khuruuji annaar waaddajaal wa qitaali turki wa ashyaa ukhar laabudda min wuquuciha qabla asaaca, ka futuuxi Shaam waalciraaq wa Misr wagayrihima, wa infaaqi kunuusi Kisra fii sabiili illah, wa qitaali alkhawaarij wagayri dalika min alumuuri almashhuura fi alaxaadiis asaxiixa. Intaasoo dhanba ayaa ka horraysa qiyaamihii dhicitaankiisii, ee see inuu qiyaamihii yahay see looga cabsanaya. Wayujaabu canhu biajwibatin axaduhaa Lacala hada alkusuufu kaana qabla iclaami الnabiy sala allahu alay wasalam bihadihi alumuur, yacni umuurtan intaan loo sheegin uusan nabigu sheegin ayay ahayd. Kan labaadna waxa weya wejka kan labaad oo lagu jawaabaya wejka labaadna, lacalahu khashiya an takuuna bacdu muqadamaatiha, saacadda qiyaamaha muqadamaadkeeda wax ka mid inay ahaato inuu ka cabsaday baa dhici karta. Athaalith ana raawiya danna, waxaa dhici karta inuu raawigu maleeyey ana nabiya sal lla alay yakhshaa an takuuna saaca, walaysa yalzamu, ka dhalan mayso, min dannihi, malihiisa, an yakuuna nabiyu sal lla khashiya dalika xaqiiqatan, xaqiiq ahaan inuu nabigu u cabsa arrinkaasi ma dhacayso, yani ka dhalan mayso. Bal kharaja nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigaa baxay, mustacjilan muhtaman bisalaa, isagoo salaadda ihtimaam siinaya, iyo wagayriha min amri alkusuuf, mubaadiran ilaa dalika. Warubama khaafa an yakuuna nawca cuquubatin, cuquuba noocid inuu yahay inuu ka cabsay baa dhici karta, kama kaana sal alla alay wasalam cinda hubuubi riixi tucrafu alkaraahatu fii wajhihi, wayakhaafu an yakuuna cadaaban, kama sabaqa fi aakhiri kitaab alistisqaa, fadana raawi khilaafa dalika walaa ictibaara bidannihi. Marka saasaa lagu jawaabaya. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi markaas yakhshaa an takuuna asaaca xataa ata almasjida, ilaa masjidka uu yimaado nabigu sal alla alay wasalam, faqaama yusallii, markaasuu istaagay isagoo tukanaya, biatwali qiyaamin wa rukuucin wa sujuudin, qiyaamkii ugu dheeraa iyo rukuucii ugu dheeraa iyo sujuuddii ugu dheerayd, maa ra'aytuhu, intaa nabiga arkay, yafcalu, asagoo falaya, fii salaatin qad, salaad dhexdeed intaa arkay nabiga ku falaya kii ugu dheeraa. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina hadihi alaayaat, aayaadkani, allatii yursil Allah, taasoo Ilaahay uu dirayo, caza wajalla, laa takuunu limowti axadin walaa lixayaati, walaakina Allaha yursiluhaa yukhawifu bihi cibaadah, wuu diraa Ilaahay isagoo addoomihiis ku baqdan gelinaya. Faidaa ra'aytum minha shay'a fafzacuu ilaa dikrihi wa ducaa'ihi waistikfaarihi, taa u degdega. Wa fii riwaayati Ibn Alcalaa kasafat ishams, wa qaala yukhawifu cibaadahu, ayuu yidhi, yukhawifu bihaa ma uusan sheegin yani. Wabihi qaala xadaanii Cubaydullahi bni Cumar Alqawaariiri annahu qaala xadaana Bishr Mufadal qaala xadaana Aljurayriy Saciid bn Iyaas Aljurayri can Abilcalaa Xayaan bni Cumayr, Xayaan bni Cumayr Alqaysiy Aljurayriyu, way isagana waxay isku qabiila yihiin, yacni raawiga ka waranaya isaga waa reer Banu Jurayr oo reer Basro ah. Can Cabdiraxmaan ibni Samura radi allahu canhu qaal: baynamaa ana armi, anigoo tuuranaya, biasmi, gamoonadeyda, fii xayaati rasuuli sal alay wasalam, anuu gamoonadeyda iska tuuranayo, shiishka baranaya yacni, idinkasafat ishams, qoraxdii baa madoobaatay, fanabadtuhuna, waa iska tuuray. Waqultu, waxaan ihi: laanduranna, waa fiirinayaa, fiirinayaa, ilaa maa kii baan fiirinaya, yaxdusu lirasuul, usoo darinaya, sala allahu alayh wasalam, fii inkisaafi shamsi alyowm, maanta qorax madoobaadka sababkeeda waxa nabiga ugu soo darinayaan fiirinayaa buu yidhi, bal waxuu sameeyo. Faintahaytu ilayhi, nabiga waa gaaray, walxal huwa raaficun yadayhi, isagoo laba gacmood taagaya, yadcuu, Ilahay isagoo barya, wayukabir wayaxmadu wayuhallil xataa julliya can ishamsi, faqara'a suuratayni, laba suurad ayuu aqriyey, warakaca ragcatayn. Hadda maxaad moodaa inuu leeyahay suu nabigu u ducaysanayo, u ducaysanayo, u ducaysanaya, markii qoraxdii faydantay ayuu markaas nabigu laba ragca tukaday. Walaysa kadalika, ee wixii meesha ka dhacay oo dhan nabigu ducadii uu badiyey, rukuucdii uu badiyey, wax walba, laba ragcoo tukaday, laakiin say u kala horreeyeen kuma uusan sheegin, say u kala tartiibtiina waa riwaayaadka hore aan soo marnay ayaad la aadaysaa, macnaha saas aad ku toojihinaysaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cabdulacla bni Cabdilacla can Aljurayriyi can Xayaan bni Cumayr can Cabdiraxmaan bni Samura radi allahu canhu, wa kaana min asxaabi rasuuli sal alla alay wasalam, qaala: kuntu artami, ku tuurta iyanaha, biashumin lii bilmadiinati fii xayaati rasuli lah sal id kasafat ishams, fanabadtuhaa, waa tuuro. Faqultu, waxaan: wallahi laanduranna ilaa maa xadatha lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fii kusuufi shams. Qaala: faatiituhu qaa'imun fi salaa, waan u tegey buu yidhi isagoo taagan salaadda u taagan, raaficun walxal huwa raaficun yadihi, labada gacmoodna kor yeelaya. Fajacala, wuxuu bilaabay, yusabixu wayaxmadu wayuhalilu wayukabir wayadcuu xataa xusira canha, ilaa la faydo. Qaala: falamaa xusira canha qara'a suuratayni wa sallaa rakcatayn. Ujeedadu waa saas aan soo sheegnay, calaa kulli xaal saas isku noqonaya. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muhanan qaala xadaثana Saalim ibnu Nuux, Saalim ibnu Nuux ibn Abi Cadaa Albasri, Abu Saciidin Cadaar, Annahu qaala akhbarani Jurayriy can Xayaan bni Cumayr can Cabdiraxmaan bni Samra radi allahu canhu qaala baynamaa ana ataramaa, ana tuurtuuranay, biashumin lii calaa cahdi rasuuli llahi sala alla alay slam id khasafat ishams, uma dakara naxwa xadiidihima. Yuu sheegaya Cabdilcalaa bni Cabdilaclaa iyo Bishr Mufadal yuu sheegaya. Wabihi qaala waxadaanii Haaruun ibnu Saciidin Alayliy annahu qaala xadaana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camr bnu Xaaris, Camr bnu Xaaris bni Yacquub Abu Ayuub Almisri, ana Cabdiraxmaan bn Qaasim xadatahu can abiihi Alqaasim bn Muxamed bn Abi Bakrin Asidiiqi radi allahu canhu can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma annahu kaana yukhbiru can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal ina ashamsa walqamara laa yakhsifaani limowti axadin walaa lixayaatih walaakinahumaa aayat min aayaati illah, faida ra'aytumuuhuma fasalluu. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Muxamed bn Cabdillahi bni Numayr anahuma qaala xadaana Muscab wahuwa bnu Miqdaam, Muscab ibn Miqdaam Alkhascamiyu mowlaahum Abu Cabdillaahi Alkuufiy, annahu qaala xadaana Zaa'idatu wabnu Qudaama qaala xadaana Ziyaad bnu Culaaqa. Wa fii riwaayati Abi Bakrin qaala Ziyaad bnu Culaaqa samictu Lmugiirata bna Shucbata radi allahu canhu yaquul inkasafat ishamsu calaa cahdi rasuuli lah sal alla alay wasalam yowma maata Ibraahim calayhi asalaam, faqaala rasul lah sal allahu alayh wasalam ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illahi laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, faida ra'aytumuuhumaa fadcu allaha wasalluu xataa yankashifa, ilaa uu faydmo tukada buu yihi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.